Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arwaa idin salaamaya meela joogtaan iyo waqti aad ku jirtaanba. Waa Cabdisootal, subax wanaagsan. Intiina aan salaami jirayo. Waxaan idin idhi, dee waxba arkaysaan xaalalku maraayo. Waxaan se la yaaba saaka u soo gala askarigii oo le taaka kama ogolin dhulkayaga iyo wax caynkaasa ku hadlaaya. Badhanna iyo Sanaag Bari oo dhanna Puntland baa doorashooyinkoodii ka gashay. Sanaag Bari miyaanay Somaliland ahayn? Siilaanyo waa kii ilaa Laasqoray socday ee halkaa tegay ilaa yaa Tukaraq dhaafay ee ilaa geedka Garac lagu dhal yidhaaho ee xuduudda ugu dambaysa Puntland iyo Somaliland istaagay. Riyaala waa kii nabadda ku xoreeyey Sool oo Majeerteen ka saaray. Haddaba waan idiin sheegayaa, anugu Puntland ma aqaana, Majeerteen baan u aqaana meesha gobolka Majeerteenka. Gowdhaha dee waana la yaabna ma leh. Warsangeli waa kii la yidhi iska taga. Nuux Mise Baasta fariintuu soo faray ku hadlayay ilaa afkiisu ku hadlayay, ha iska tageen, awalba mushaare qaadanayeen. Waxaa intaa i raaca guddidii Mise Baaste uu samaystay askarigu iyo inankaan samaysteen iyo bakti dhagoweyne soo ururiyey iyo kitaab yariyo soo ururiyeen, duur iyo soo ururiyeen ee Mise Baaste la odhan jiray kolba nin u jawaaba, xaggee bay ku dambeeyeen? Waa waanta Togdheer iyo miyaanu muxuu ugu adeegsan waayey intuu ugu yeedhanayo kuwii uu yidhi ma jirto cadda guda iyo uu ka daba sameeyey. Ha is ogaadeen in maanta abaanu waxba u dirsanayne tolkooduna lagu soo diro oo la yidhaaho hebel ka daba hadla, hebel habaarkii iyo ina gaboobe iyo mee dadka caynka ahaa ee gacanku rumiska ahaa yaa ee laga daba sameeyey guddida Garxajis. Muxuu maxaa laydin adeegsan waaye, laydinku diri waaye? Dee maalin dheeragiina iska qaataana waxa waa idinkaa is caddeeyey in un laydin diro tolkiin oo laydin yidhaaho ka hadlaba ka daba hadla. Wax kaloo ku nooshiin ma jirte. Yaa waa caddaatay sheekadiin, hebel ka daba hadla mooyaane. Maxaa nabadda la sheegaya uga qayb geli weydeen? Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meelaad joogtaan waqtigaa ku jirtaan waa idin salaamaya.